Daafaha dunida ku kala nool, meel kastoo joogtaan, waqti kasta idin tahay, kusoo dhawaada Tani TV. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada London, gaar ahaan North London, gaar ahaan Wood Green, xaflad weyn oo dhaqanka oo ay soo abaabushay Rise Project. Waxaa dhinacayga ka taagan mid ka mida mas-uuliyiinta Rise Project ayaa halkayga taagan. Axmed, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Bashiir Taani, waad mahadsan tahay. Sidaad ogsoon tahay, horta ma aha markii ugu horraysay aanu xalfada qabanno. Tii footballshaa timi waxay ka mid tahay xalfadanu xalfadaha aanu qabanno sanadkii, one of them. Kuwo kaloo timina way jiraan, kuwo ka badanoo kalena waad imanaysaa. Waadan dhowahay.
Axmedow, ujeeddada aad ka leedihiin xafladan dhaqanka hidaha iyo dhaqanka ee aad ku qabateen xaafadan, dhalinyaro badan oo xitaa aan af Soomaaliga garanayn baad joogtaa, ujeeddada bal noo sheeg.
Ujeeddada ururka Rise uu u sameeyey xalfaddan waxa weeyaan in marka hore dhaqanka Soomaalida dhallinyaradii dib loogu soo celiyo. Marka labaadna waa in la isku muujiyo oo la tuso inuu nahay community jira oo ka mid ah communityyadan Haringey jooga. Qofkii aan ismuujin ma muuqdo. Waliba waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, "Af jooga looma adeego." Haddaynaan inagu ismuujin, haddaynaan Soomaalidu aanay dhaqankooda soo saarin, dadka kalena kuma arkayaan dad ka tirsan. Marka arrimahan iminka xoogga saarayna waxay ka mid tahay guryaha housingka, shaqogelinta.
Hey, hey, helele hobalayay hayey. Hobay laba yahow iscashaqayey. Hobay calafkoodu daahirayey. Hobay caruskiinan cawaahey. Hobay weyn loo ciyaaraa.
Hello, my name is Hidayah Ali. Today I am here at the Community Hub Centre at the Somali event for Rise Parents Haringey, Rise Project, and this event's going really well. Everyone's having a good time, and there's a lot, everyone's dancing and having fun.
Maanta waxaan joognaa, sidaan idiin sheegnayba, xaflad ka dhacaysa xaafadda Wood Green, gaar ahaan xaafadda North London, gaar ahaan Wood Green. Dhinacay waxaa taagan mid ka mid a dhalinyarada ama carruurta Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan. Magacaaga ii sheeg.
Nafisa.
Ka waran xafladda maanta? How is the event?
It was really good. I really enjoyed it.
What did you see today?
I saw a lot of people doing musical, traditional dancing, and yeah.
Waxaa halkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada degan magaalada London. Magacaaga ii sheeg walaal.
Abdulqadir.
Cabdiqaadir, xagee degan tahay?
Harlesden.
Harlesden. Cabdiqaadir Harlesden buu uga yimi xafladan hidaha iyo dhaqanka ya.
That's my mom's house.
Ka waran xaafadan ama xafladan hidaha iyo dhaqanka ee ay Rise Project soo abaabushay?
So this xaflad, I can speak English.
Yeah, you can speak English.
Haringey.
Iyo Somali waa remix.
Haringey is like, it's not best reputation, but Somali community here, they didn't leave. They're trying to rebuild it. They're trying to be, even though they're minority in Haringey, they're trying to make a community, trying to be like, they have councillors here. The councillors are supporting them, and so they want to show that they are being active in the community. So I'm here just to, it's my first time here because I don't live here, but Somali communities, I'm just trying to kind of see different communities.
Hobay cuudiya carruur balehey. Hobay ciirsi loo xambaariyey. Hobay caadilo walowsi.
Iminka garabkayga waxaa taagan xildhibaan, runtii waa xildhibaankaygii oo ka socda xaafadda Islington. Soo dhaweey walaal Bashiir, magacna weyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad mahadsantihiin maanta meesha ka casinteen. Maanta aad ugu faraxsanahay in Soomaalidu isku yimaadeen reer Haringey, ma fahamtay? Waxaan ahay maanta marti maanta oo soo socday, ma fahamtay, oo kaa soo qayb galay, ma fahamtay? So aad ugu faraxsanahay maanta waxaa arkay maanta.
Maanta xaflad waxaa ka dhacday hidaya dhaqanka. Waxaad ku arag maanta, maxaad meesha ku aragtay?
Waxaa arkay marka hore reero oo isku xidhxidhan, ma fahamtay? Waxa ugu fiican, ma fahamtay, maadaama waddankeena ay ahayn Soomaalida markay Ingiriiska yimaadaan waa in isku xidhnaado, ma fahamtay? So maanta waxaa arkay dhaqankii soo baxay, caruurtii qosqoslaya oo waalidiintiina bardhay dhaqankoodii iyo afkoodii iyo disna. So aad ugu faraxsanahay maanta walaal waxaa arkay.
Waxaa Garabkayga taagan gudoomiyaha Rise Project baa taagan oo Bashiir Cawaale. Cawaale, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Bashiir, waa mahadsantahay.
Cawaale, iminka waxaa isugu ka dambeysay bishii hore isugu ka dambeysay xaflad aad u weyn baad qabateen oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad isugu keenteen ee youthka under 16ka ah koob u qabateen ama tournament 2 weeks ago bay ahayd. Iminkana xaflad kalaad haysaano tii hidaha iyo dhaqanka, dhinacii sportiga, dhinacii dhaqanka. Bal nooga warran hawshan.
Aad iyo aad, wallahi horta wax kasta waan ku dhex jirnaa, hadday tahay sports, community, housing, hadday tahay maxaa ku dhahay diya dhaqanka iyo hadday tahay mataqaanaa wacyigelinta communitygaba, waxaasoo dhan waan ku dhex jirnaa. Marka guud ahaan Rise Projects Somali communitygo lama shaqeeyo, waxaan la shaqeynaa dadka loo yaqaan BAME amba ajnabiga oo dhan, dadkaasoo dhan baan la shaqeynaa.
Cawaalow, xafladdan waa dhaqankii, waa maxay ujeedadaad ka leedihiin? Dad baa dhalinyaro badan baan arkay oo runtii aad uga heshay oo leh sanad walba in la qabto, waa xafladdii ugu horreysa nooceeda laga qabto North London. Ujeeddada bal ii sheeg.
Runtii ujeeddadu way badan tahay, laakiin annagu saddex baan kusoo koobnay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in communityga loo abuuro fursad ay iskugu yimaadaan oo dabaaldegaan. Ta labaad waxa weeyaan in carruurta Soomaalida la baro dhaqankii, hadday tahay hidihii, muusigii, daansadii kala duwanaa iyo hadday tahay gabayadiiba. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaanu muujinno in haddaanu nahay Soomaalida community Haringey ku nool, xaafadda aad Soomaalida ugu badan tahay, inaanu wax qaban karno, wax dadka u soo bandhigi karno, isku duubnaadaan, maxaan ku wax badan aanu samayn karno.
Cawaalow, mashquul baa tahay oo hawshaad ku guda jirtaan oo kuu soo gaabinaya. Walaal, waxaad ii sheegtaa waxyaabaha kale aad qabataan sportska iyo dhaqanka marka laga yimaado, dhinaca guryaha, shaqaalaha, dadka ma ka caawisaan?
Waxaasoo dhan waanu qabanaa. Imika waxaanu la shaqeynaa NHS-ta, waxaanu wadnaa mashruuc weyn oo ku saabsan mental health, waxaanu la shaqeynaa job centerko, maxaan ku dadkaanu shaqo geynaa, waxaanu leenahay football team, iskuulladaanu la shaqeynaa. Meel kastoo dad Soomaali joogaan runtii aad baanu mataqaanaa u danaynaa inaanu mataqaanaa dadka caawino, waayo Soomaalidu inkastoo dalkan in badan iminka ku nooshay, haddana waxaad dareemaysaa adeegyadii iyo servisyadii kala duwanaa inaanay aad u isticmaalaynin. Marka annagu waxaanu runtii u joognaa inaanu mataqaanaa dhibaatada Soomaalida aboolno, aan dadkan aanu caawino si aanu caawin karno.
Walaal, waan ku fasaxayaa, mashquul baa tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay Bashiir, thank you brother.
Marka garabkayga waxaa taagan Guuleed oo degan North London, gaar ahaan Finsbury Park. Guuleed, ka waran xafladda maanta?
It's really good. A lot of events, maanta, a lot of music, and just everyone having fun. Yeah.
Do you want this kind of event to happen every year?
Well, yeah, if it's possible, yes.
What do you want to say to the organizers?
Mahadsanid, thank you very much for organizing it. And yeah, hopefully it happens again next year.
Inshallah. Thank you very much, walaal. Aad baad mahadsantahay.
Hi, my name is Zayn, and I've been to this event and I've seen traditional dances and food and songs.
Garabkayga waxaa taagan, waa magacaaga ii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Mushaax baa la yidhahdaa. Xaafadan aan ku noolahay muddo dheerna aan ku noolaa. Runtii waxaan jecelahay maanta waxyaabaha dhacaya siday dadku iskugu imanayaan loo adkaynaya hidiya dhaqanka, laakiinse waxa weeyaan dadku haddaan waxba qabsan cidna waxba uma qabato. Marka waxaan jecelahay dadku inay dadaalaan oo ay hore u sii socdaan, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Thank you very much.
Idinkaa mudan.
Haddii aad maqasheen Ifka Nuura Foosiya ee ag taagan fanaanada, waxaan ku leeyahay dhinaca dhaqanka markay timaado, Foosiya, waan ku salaamay.
Waan idinka qaada wallahi, maasha Allah. Horta aad iyo aad ba horta mahadsantihiin. Weligay Ilahay ma tegin xalfad kanoo kaa, weligay ma arkin community for my life, wallahi ma arkin. Waa first time kan kasoo qayb galo. Absolutely, horta waxaan uga helay, aan aad iyo aad uga helay inan yar oo halkan ku dhashay oo wallahi markuu hadlaya waxaan kuri waan jiriracooday, waan jiriracooday, oo marka dambe xitaa stagekan soo taago waan hambaliyeeyey. Ilmeer Ingiriiska ku dhashay oo gabyaya weligay ma arkin. Miyaynaan odhan karin waxaan nahay dad maasha Allah hore u maray? Maynaan odhan karin oo guri hooyo macaan iyo aabe macaan buu ka soo tooso odhan karnaa, maadaama afkiisii isagoo waddanka ku dhashay oo afkiisii ku gabyayo oo ku geeraarayo? Maxaa ka wanaagsan? Adigana waan ku hambalyaynayaa, kulligii waan hambalyaynayaa. Thanks baan idin leeyahay.
Waxaa joognaa xaflad hiddaha dhaqanka oo ay soo abaabushay Rise Project. Waxaa dhinacayga taagan xildhibaankii ugu horreeyey ee Haringey baa taagan. Soo dhowow.
Khayr lawsiyo. Maanta waxaan joognaa xafladii Rise Project oo maanta ka qayb qaadeen xaafadda Wood Green. Alxamdulilah, Haringey Council lacagtii oo dad iyo waqtigii oo siiyeen dadkii inuu ka dhex qayb galaan xafladii.
Alxamdulillah, dadkan waxaa mahadsanayn inay imaadaan. Insha Allah, this is the future, hopefully, for more engagement.
Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee lasoo doorto. Xafladdii hore ee Rise Project soo abaabushay ee kubaddana waa joogtay, tanna waa joogtay. Xafladaha noocana ee hiddada dhaqanka hadday noqoto dhinaca ciyaaraha, ma taageeraysaan?
Ha, Haringey u taageeraan. Xataa Haringey dad wuxuu doonaya dadka inuu waqtiga siiyaan, lacagta, size of the building, waxu baahan yihiin inay ka faydsadaan. So for us it's a priority. Waxaan doonaynaa dadka Soomaalida inuu to be proud of who they are, their identity, dhaqankood, everything. So for us it's a really big priority for us. We're very, very proud, very humbled. So wallahi runtii qofkii gacanta qaaday waa Rise. So Rice mahad celinayaan.
In dhalinyaro badan oo iminka aad role model u noqonaysaa jirto oo xaafadan ku nool, kuwaasna maxaad kula talin lahayd oo doonaya inay waddadaada soo maraan, insha Allah?
Waxaan talinayaa de wax qofkii wax dooni ka qabaan inuu gacanta qaadaan in opportunity ka faydsado. Alxamdulilah, dad badan oo dhalinyaro wadanka soo koray, iskuulayaasha soo maray, jaamacad tegay ama qaar jaamacad tegay oo business galeen oo shaqo galeen uu sameeyay. So adigu jidkaas dad soo maray already. You're the first one, you'll be the last one. Jidkaas waa soo maray, so you're more than welcome. And waxaa jira dhalinyaro badan oo dadka la caawin kara, talo siin kara, advice la siin karaa. Rise ka mid yahay, they do careers projects, careers advice, guidance, dhalinyaro way shaqeeyaan. So dad badanaa jira, so opportunities abundant.
My name is Ali and I feel like the event is very going good. There's a lot of different cultures. We're just all having fun. We all eat Somali food. We're all dancing and yeah, mashallah. Hello, my name is Willie and I like the event. It's very good here. And I love it. It's just amazing.
Hobe cuudiya caruur balahay, hobe ciirsi loo xambaariyey, hobe caadilo walowsi.
Weli waxaanu ku guda jirnaa xafladdii hidaha iyo dhaqanka. Garabkayga waxaa taagan mid ka mida mas-uuliyiinta Rise Project baa taagan. Magaciisa, walaalo?
Weli waxaa tiraa King Cudi ku magac dheer.
Hoos baan ugu yeeran dhinaarista ka dhacay.
King Cudi.
Ka warran xafladda maanta aad soo qabaan qaabiseen?
Wallaahi horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb galay ayaan u mahad celinaynaa. Mar saddexaad ayaan kuu mahad celinayaa, ma fahantay? Xalfaddu waxa weeyaan si waxay u dhacday cajiiba, mucjiso ah oo mataqaanaa iska rabaaniyana oo maasha Allah dheriga. Wallaahi fanaaniinta noogu timi, dadka ciyaarayey, fashion showgii, ruuxan kuur waa la ismuudsaday niyo.
Wadhow, laakiin maanta imika markaa kuu eegay waxayse ninkii Coday waxaa loo magacaabay suldaan buu noqday.
Horta maad ogeyn suldaanka inaan ahaa xagga hoose, maaragtay, suldaanka qarsoonida inaan ahaa.
Saasuu suldaan ku yahay Coday, daawadayaal.
Ilaa waa kabaha kusiiyo waxaan gashanahay dee, war ilaa xagga hoose maad arkayniyo.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Wallahi ma adigaa mudan, saaxiib.
Magacayga waa Yonis Cumar Jaamac. Maanta waxaan la shaqeynayaa Rise Projects. Kamaradaanu duubaa, taswiiro badan baan ka qaadanay. Dadkii maanta dad badan baa imiday councilkii.
Today I saw people who were dancing and jumping and they were playing games, and we had delicious food, which was very great. It was Somali food. It was rice, chicken, and there was cabitaan.
Yeah, very good.
Hobe duuca ciltirkeediyey,